Waxaa laga yaabaa sanadka cusub ee daqiiqadaha ama saacadaha ama waqtiga kooban ka harsan yahay inaad isleedahay isbedel ee 2024-ka. Isbedelku wuxuu ka bilowdaa isla waqtiga aad taagan tahay, sekemada markaasi ku dhacaya inaad isla markii go'aan qaadan kartid, noloshaadan hormari kartid. Horta go'aanka inuu qof qaato, go'aankaasina u fuli waayo, waxaa sababa waxa la yidhahdaa cognitive impairment. Waa qaabka ay maskaxdiisa u shaqaynayso. Go'aamadaadu inay ku hirgeli waayaan waxaa sababaya wax maskaxdaadu aysan aqbali karin. Tusaale ahaan, haddii aad balwad leedahay, noocay doonta ha noqoto, saameyn ayay ku yeelanaysaa qaabka u fikiraysid iyo qaabka go'aan u qaadanaysid. Xitaa cunooyinka qaar go'aamada aad qaadanaysid saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka koowaad, inta aadan go'aan qaadan ama aad waxba ku dhaqaaqin, waa inaad qorshe la timaadaa. Halka qorshuhu ka imaanaya waa maskaxda. Marka hore maskaxdu hadday diyaar u tahay inay qorshe soo bandhigto, wax walba markaasi aad go'aan ka qaadanaysid way ku sahlanaanaysaa inaad ka gudubtid. Laakiin maskaxdu waxyaabihii hore ee la qabsatay bay taqaanaa, ma doonaysa marka inay qorshe la timaado. Waxay ku leedahay keliya waa isbedelaya, waa isbedelaya. 2 maalin markaad arrin wadid, isla markii meeshaadaa kusoo laabanaysaa. Sababtana waxa ay tahay maskaxdu program bay taqaanay, programkaas ayay ku soconaysaa. Haddaba videogan meelo badan baan taaba doonaa, ama gabar ahow ama wiil ahow. Waxaa isku daydaa inaad daawatid si aad u ogaatid go'aanka meesha uu ka imaanaya iyo sida looga hortago iyo si noloshaada loo bedelo. Waxaan ku hormarayaa wiilka. Haddii maanta caado xun aad leedahay, balwad ha noqoto ama caadooyinka kale ee dhalinyaradu badanaa saameeya aad leedahay, qaabka ugu fudud aad iskaga dayi kartid ama aad uga hari kartid baa kula wadaagaya. Horta maskaxdeena waa billion neurons isku tegay. Neurons walbana fariin ayay isku gudbiyaan. Fariintaasi qaabka la iskugu gudbinaya waa qaab chemicals ah maskaxdeena ay soo sii daynayso. Chemicalskaas waxay ka qayb qaataan inaan farxno, inaan wax ku qanacno, inaan xanaaqno, in dabeecaddeena isbedesho, inaan guul gaarno iyo inaan seexanno iyo inaan wax un markaasi jirkeena uu ku saabsan yahay lagu soo sii daayo. Haddii aad maanta balwad leedahay, tusaale ahaan sigaarka aad cabtid, xashiishka aad cabtid, ama qamrada aad cabtid, ama gacanta midig ay ku dhibtay, mar walba maskaxdaadu waxa ay soo sii daynaysaa maado gooni ah si farxaddaasi loo helo. Tusaale ahaan, haddii aad maanta sigaarka cabtid, sigaarka waxaa ku jira maado nicotine la yidhaahdo. Wixii waa u baahanaysaa. Markaa u baahatid, maskaxdaada fariin bay diraysaa si dopamine-ka loo soo sii daayo. Isla markii waxaad ku ordaysaa oo gacanta ku qaadanaysaa sigaarki. Sigaarki markaa cabtid, maadadii baa lasoo sii daynayaa. Maadadaasi waxay ka qayb qaadataa farxad. Dopamine wuxuu ka qayb qaataa farxad iyo abaalmarin. Mar walba aad sigaarka dhuuqdid, isla markii waxaa lasoo sii daynayaa maadada dopamine. Maadadaasi jirkaaga marka lagu soo sii daynayo waa nafisaysaa. Mar walbana waxaa sababaysa wixii inaad la qabsatid. Mar walba ay maskaxdaada u baahato way kuu diraysaa. Maadadaasi markii ay maskaxdaada ku badato, waxaa dhacaysa marka dambe inaad iska goy karin. Waxaa dhacaysa marka dambe inay kugu dhacdo cognitive impairment, qofku in macnaha dee uu ku shaqaynayo keliya maadadaasi. Khamrada waa tabtaas oo kale, xashiishka waa tabtaas oo kale, gacanta midig oo kalena waa tabtaas oo kale. Haddaba markii wax laguu sheegayo, go'aan qaada lagu leeyahay, waa inaad marka hore xog raadisaa si aad go'aanka isla marka uga qaadatid. Haddii aad maanta dhalinyaro tahay oo gacanta midig ay ku dhibtay, qaabka ugu fudud iskaga dayi kartid maaha in lagu yiraahdo madhaleysaa noqonaysaa, ee waa inaad fahmi kartaa qaabka maskaxdaada u shaqaynayso iyo qaabka aad adigu nolol maalmeedkaaga, qaabka aad maalinta u nooshahay aad bedeli kartid si aad iskaga daysid. Qaab yariisa ku fahansiinaya ee noloshaada saameyn ku yeelanayso. Maanta haddaad dhalinyaro tahay, keliya ma aha inaad inta guursatid aad ilmo dhashid, ee waa inaad guurkaasi ku raaxaysan kartaa, fahmi kartaa raaxada iyo nimcada uu leeyahay. Haddaba haddii aad markaa dhalinyaro tahay, mar walbaba gacanta midig isticmaalaysid, maxaa saameyn ay ku yeelanaysaa noloshaada? Waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxdaadu fariin bay kuu diraysaa, waxay ku leedahay wixii sameey. Marka aad samaysid, horta waxaan ku xasuusinayaa jirkeena inuu murqo, seedo iyo lafo iyo neerfo uu ka kooban yahay. Intaasna waxaa amraya waa maskaxda. Markaad gacanta midig isticmaalaysa, waxaa dhacaysa in maskaxdaadu ay ku amarto, ku tirahdo waxaan sameey. Waxay doonaysaa dopamine bay doonaysaa si aad u farxdid, kadibna abaalmarin aad u heshid. Wuxuu ka qayb qaadanayaa farxadda iyo abaalmarinta. Kadibna waxaa dhacaysa markii aad hawsha dhamaysatid inaad shalay geshid oo aad tirahdo waxaan maxaa u sameeyey? Haddana isla markii maalmo kadib ama daqiiqado kadib ama saacado kadib waa ku noqonaysaa. Sababta waxa ay tahay maskaxdaada ayaa waxay rabtaa keliya in maadadaas lasoo sii daayo. Wax kaloo aad ku mashquulsid baan la garanayna. Laakiin dhibaatada ay leedahay markaa maanta kuu sheego, go'aan dhabaad qaadanaysaa. Dhibaatada ay leedahay waxa ay tahay gacanta midig markaa isticmaalaysa, waxaa dhacaysa isla markii jirkaaga markaa aad taabatid, maqaar ha noqoto, isla markii waad dareemaysaa inaad jirkaaga la taabtay ama aad taabatay. Waxaa taa sahlaysa dareemayaal. Isla markii dareemayaashaasna fariinta waxay u dirayaan maskaxda. Markii aad gacanta midig isticmaalaysid, daqiiqadaha ugu dambeeya ama sekada ugu dambeeya isma ogid, marka miyirkaagu waa maqan yahay. Halkaasi waxaa ka dhacaysa aad baad u xoqaysaa. Marka aad u xoqdid, waxaad dilaysaa neerfayaashaada. Neerfayaashuna waxay amar siiyaan murqaha, murqahaas oo sahlaya inay dhaqaaqaan ama wax un sameeyaan. Haddii neerfihii murqihii shaqadii ka dhexaysay aad gacan ku dishid, waxaa dhacaysa marka dambe si walba aad u guursatid noloshaada inaad ku raaxaysa weydid, aad noqotid sakamo, ama laga yaaba in jileec aad dareentid ama jab aad dareentid.
Inaa halkaa ila fahantaa u malaynaya. Haddaa qof dhallinyaraa tahay, ma doonayo inaan kusii dheeraado oo aan gudaha usii galo, laakiin intaa yariiskaa fahan. Mar walba gacanta midig aad isticmaashid, waxaad dilaysaa neerfayaashaasi meeshaas ka buuxo. Waxaana dhacaysa hadhowti muruqaasi iyo neerfahaasi shaqada ka dhexeeya inay gabaan. Markay gabaanna, waxaa dhacaysa mararka qaar in hamiga uu kaa yaraado. Marka intaa haddaa fahantay, maxaa xala? Waxaa xala energy baa kugu jira oo kuu sahlaya inaad waxaasi ku dhacdid, oo kuu sahlaya inaad meesha aad comfort zoneka aad ka dhaqaaqi laadahay inaad iska fadhiisid. Energygaasi marka waxa aad ku isticmaashaa inaad marka aad dareentid inaad hamigaaga kacay, push up samey kartid, inaad banaanka u bixi kartid, inaad asxaab booqo kartid, inaad kuba soo dheeli kartid, inaad ordi kartid, inaad life style kale la timaadid oo ka duwan ka hadda maanta ku jirtid. Kaasna wuxuu kuu sahlayaa in go'aankaaga aad ka dhabaysid. Laakiin haddii aad life styleka aad ku jirto, nolosha hore aad ku jirto, qaabka u nooleed aad dhex taagan tahay mar walba, weligaa isbeddel lama imaanayso. Waa adoo biyo ku dhex jira qoyaan iska dhowraya. Waa inaad biyaha marka hore ka dhex baxdaa, kadib ayaad qoyaanka iska dhowri kartaa. Laakiin biyaan ku dhex jiraa, go'aan baan gaaraya haddaad tirahdo, weligaa kama bixaysid. Qaybtaas waxay ahayd qaybta wiilasha ama nimanka, laakiin qaybtan kale waxay noqonaysaa qaybta dumarka. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad maanta noloshaada rabtid inaad horumar ka gaartid ama isbeddel dareentid, waa inaad ka fikirtaa waxaa cunaysid. Waxaa cunaysid waxay saameyn ku yeelanayaan hormoonadaada jirkaaga lagu soo sideynayo. Hormoonadaasi jirkaaga marka lagu soo sidaayo, hadday imbalance noqdaan ee dheelitirnaan waayaan, waxaa dhacaysa mararka qaar inaad murugo la kulantid, inaad walaac la kulantid, inaad isfahan la'aan naftaada aad fahmi weydid, xanaaq joogto ah, jawiga oo kaa qaldama, xanuunada dumarka ku dhaca ee bisha marka ku dhaca inaad qalqal ka dareentid oo mar walbaba xanuun saa'ida aad dareentid ama mararka qaar aad weydid. Sababtuna waxa ay tahay waxa cunaysa waa inaad ka fiirsatid. Tusaale ahaan, kaniini waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed badankood ay isticmaalaan ee la yihahda multivitamin Big Power. Kaniinigaasi saameyn ayuu noloshaada ku yeelanayaa. Cognitive impairment buu leeyahay, taasoo sababaysa inaad go'aan qaada weydid, nolosha si ay socotana aad fahmi weydo. Waayo kaniinigan saameyn ayuu maskaxdaada ku yeelanayaa, waana la qabsan doontaa. Marka aad la qabsatid, waxaa dhacaysa in kaniinigaas aad u baahatid. Badanaa gabdhahu waxay u isticmaalaan kaniiniga inay ku cayilaan, laakiin ogow, waxaanaad isticmaalaysa waqti kooban baa loogu talagalay. Qofkana waxaa loogu talagalay markuu vitamin deficiency uu dareemayo, fitaminada qaar markii ay liitaan ama ay ku yaryahay jirkiisa baa loogu talagalay qofka in la siiyo ama uu isticmaalo. Laakiin haddii aad joogto, waxaa laga yaabaa sanado qofka inuu isticmaalayo. Inta badan aad kaniiniga isticmaashid ama qofku balwad uu isticmaalo, waa inta badan oo qofkan maskaxdiisa xaddigii iyo structureka ee laheyd ee yaraanayso. Waxaa dhacaysa in xasuusta ku yaraato, wax baro waayo, go'aamada qaado waayo, iskuna dayo in waxyaabaha noloshiisa ku heeraarsan uu fahmi waayo. Dhowrka qodob aan kasoo sheekeeyey waxay ahaayeen qodobada saameynta ku yeelanaya noloshaada, ama balwad ha noqoto ama kaniini ha noqoto. Haddii aad doonaysa inay noloshaada hormarto sanadkan soo socdo, waxaad ku dadaashaa isbeddel dhab ah inaad la timaado. Isbeddelkana wuxuu imaanayaa marka koowaad inaad qorshe qoratid, qorshahaasi aad doonaysa inaad ka dhabaysid. Marka hore waa inaad ogaataa halkee ku liidataa, halkee ku wanaagsan tahay. Qor waxyaabaha aad ku liidatid, qor waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Waxyaabaha aad ku liidatid oo dhan ku dadaal inaad bedeli kartid. Waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, bedelka aad bedelaysa waxyaabaha aad ku liidatid ha ku ahaato waxyaabahani aad ku wanaagsan tahay inaad korisid, kor u qaadid. Haddii aad xiriirka ku xun tahay, waxbarashadana ku wanaagsan tahay, xiriirka gebagabey, soo jooji, waxbarashadaada kor u qaad, meel iska soo saar. Waayo markaa wax baratid oo aad meel iska soo saartid, waxaa noqonaysaa qof dheeman oo loo baahan yahay. Laakiin labadaba haddaa isku wadid, waxaa dhacaysa inaad hoos u dhacdid, noloshaaduna aadan meelna dhaafin. Ama ku dadaal inaad ogaa kartid waxyaabaha xiriirka aad ku liidatid, waxyaabaha aad wanaajin kartid oo aad kor ugu qaadi kartid. Haddii wadahadalka kaa xun yahay, wadahadalka baro sida qaabka loo hadlo. Haddii wicitaan kaa xun yahay, wicitaanka baro sida qofka loo waco. Hadduu qoraalka kaa xun yahay, sida qofka qoraalka looga hadlo ama qoraal loogu qoro baro. Haddii hadalladaadi u badan yihiin hadallo adag, ku dadaal hadallo jilicsan oo qofka wax ku fahansiinaysid inaad isticmaali kartid, iyadoona ahayn inaad naftaada liidaysid. Muhiimaddu maaha inaad naftaada liidid, ee muhiimaddu waxay tahay waa inaad naftaada horumari kartid, shalay meesha aad joogtay aadan joogin maanta oo aad hore u dhaqaaqi kartid. Maskaxdaada tababar. Maskaxdaada waa neurons, billion neurons isku tegay, kuwaasoo fariimo isku diraya iyagoo u marsiinaya neurotransmitters wax la yidhaahdo, oo ka mid yahay dopaminka, serotoninka. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaataan farxadaada, jawigaaga iyo noloshaada. Si aad u tababartid, waa inaad challenge cusub mar walba samey kartaa, naftaada wax cusub kusoo kordhi kartaa. Waa inaad wax qoro kartaa, waxa aad qortana aad dhihi kartaa waa inaan ka dhabeeya. Tusaale ahaan, haddii ay baqdin arrin kaa haysato, waa inaad dhihi kartaa maalintaas maalintaasi waxaasi waa ku dhaqaaqayaa sameyntooda. Haddii la hadal qof noqo lahayd, haddii qof ku dhibaateynaya, dhibaatadaas aad rabtid inaad ka hadashid, waa inaad dhihi kartaa maalinta maalinta markii la gaaro waa kala hadlaya qofkaas. Maalinta markii la gaaro ka hadal. Waxay caddayn u tahay awooddaada, waa koraysaa, maskaxaan baa u koraysaa. Haddaba sanadka cusub bisha koowaad maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad naftaada falcelin ka samaysid. Waa inaad qortaa goolasha iyo hadafka aad leedahay, iyaysan ka badan laba ama saddex. 6da bilood ugu horeysa waa inaad laba goal samaysataa ama saddex goal, iyaysan ka badan.
Waayo hadday ka badato, culeyska kugu badanayo, wixiina waxaa laga yaabaa inaad ka caajisid, aad joojisid. Tusaale ahaan, hadafka koowaad, caafimaadkaaga inaad ka fikirtid. Hadafka labaad, hurdo fiicanoo kugu filan inaad seexan kartid habeenkii. 6da bilood oo ugu horeysa ka fikir sida aad habeenkii 7 saacadood ama 8 saacadood aad u seexan kartid, si maskaxdaadu ay kor ugu kacdo. Waayo hurdo la'aanta iyo dhafarka waxay sababtaa cognitive impairment, in maskaxdaadu ay yaraato. Maskaxdaadu markay yaraatana, mar walba niyadda ku hay go'aamada inay kugu adkaanayaan, wax fahamku inuu kugu adkaanayo, xusuustu inay kaa yaraanayso. Marka aad saddex hadaf ama saddex goal aad qoratid, inaad calendar soo qaadan kartaa, kadibna aad qori kartid: waxaas waxaasaan sameynaya, saas saasaan u sameynaya, xilligaasaana sameynaya. Haddaad jirkaaga jimicsi u sameynaysid, maalin walba xilligaasi xilligaasi sport baan sameynaya, ama orod ha noqoto, ama kubad cayaarid ha noqoto, ama jimicsi jirka la jimicsanaya ha noqoto, ama biyo aad cabaysa ha noqoto. In 12ka saacadood aad haysatid, aad heli kartid dhowr saacadood aad naftaada ku horumarinaysid, si 2024ka hadday nafti baaqi kuu noqoto oo aad ka gudubtid, si 2025ka u noqotid qof xuub siibtay oo nolol cusub bilowday, waddo cusubna haya. Bisha koowaad markaa hadafkaa qoratid, bisha labaad waxaa ku dadaashaa inaad dhammaan jooji kartid caadooyinka xunxun ee aad lahayd, hadday balwad noqon lahayd, sigaar, qamri, xashiish, gacanta midig, xiriirada xunxun ee toxic-ga ah oo noloshaada ku salaysan, isliidid aad naftaada liidaysid iyo fikrada xunxun oo maskaxdaada kusoo dhacaya inaad iska ilaali kartid. Waa inaad bisha labaad dhihi kartaa: dhammaan wax walbo nafteeda liidaya ama nafteeda xumaato ku ah waa ka go'aya. Waayo bishii koowaad ayaa waxaa soo qoratay hadafyo. Hadaf marka uu kuu qoran yahay oo hadafkaasi aad ku mashquulsan tahay, hadday noqonaysa caafimaadkaaga inaad hormarisid, jirkaaga inaad qurxisid, hurdadaada ka fikirtid, cunada aad cunaysa ka fikirtid, waxaa dhacaysa marka dambe caadooyinka xunxun oo dhan inay si tartiiba u go'aan. Hadaf la'aanta ayaa sababta in aad go'aan ka qaadan weydid waxyaabaha markaasi naftaada dhibaataynaya. Bisha saddexaad waxaa xoogga saartaa dietkaaga, waxa aad cunaysid, dietkaaga, cunada aad cunaysid, qaabka u cunaysid. Waxa aad cunaysid waa inaad ka fiirsataa. Cunada cusbada badan iyo cunada saliidda badan iyo cunada sokorta badan inaad iska ilaali kartid. Aad dhihi karta: alelehe, wax vitamins iyo minerals, protein iyo fatka wanaagsan mooye, wax kale jirkeyga ma gelinayo. Midab qurux badan baa yeelanaysaa, murqaad yeelanaysaa, shape-kaaguna wuxuu noqonayaa mid aad adigu ku qanacdid. Bisha afraad waxaa xoogga saartaa dhaxdan kor ugu qaadaa sidaad dhaqaale u heli lahayd, financialkaaga siduu stable u ahaa lahaa, oo aad ku dadaali lahayd inaad raadisay meelo badan oo income kaasoo gelaya, dhaqaale kaasoo gelaya. Allow maad nadaafad ka shaqaysay. Muhiimadda waxa ay tahay inaad naftaada kor u qaadaysid, dhan dhaqaale ka dhisan tahay, dhan muuqaal ka dhisan tahay, dhan fikirna aad ka dhisan tahay, oo go'aamadaadu adiga ay ku kooban yihiin. Intaa marka ay kuu dhismaan, xiriirka kuu hagaagaya, naftaadana waa baranaysaa. Mar walbana waxaad ahaanaysaa qof caafimaad ku seexda, caafimaad kusoo toosa, dadka ku heeraaranne ku ixtiraama qaabka u nool yahay. Bisha shanaad intaa marka aad soo samaysid, bisha shanaad waxa aad ku dadaashaa wax akhrinta inaad bilowdid. Maskaxdaadu markaan diyaar waxay u tahay waxa ay qabato ama waxa ay bilowdo inay ka dhabaynayso, waayo maskaxdaada waa soo tababartay. Laakiin haddaad isla markii maanta bisha koowaad aad ku bilaabayso wax go'aanan ka gaaraya, bil markaa ka maqnaad waa kusoo laabanaysa, waayo maskaxdaadu ma taqaano, waxay u programsaneed waxaanay joogtada ahaa inay mar walba kusoo noqnoqoto. Laakiin haddii aad marka horeba go'aamadaada aad usoo bilowday, hadaf kusoo bilowday, waxaa dhacaysa maalinta ay timaado bisha shanaad, bisha lixaad, wax walba aad ku dhaqaaqdid oo markaas is leedahay allele way dhib badan tahay, inay kuu fududaato. Bisha shanaad marka waxaa ku dadaashaa wax akhriska, buugta inaad akhri kartid. Buugtana muhiim maaha inay luuqad afqalaad ku qoran tahay, ee muhiim waxaa waaye waxa aad fahmaysa inaad akhri kartid. Hadday buugta dhaqaalaha noqonayso, buugta caafimaadka hadday noqonayso, iyo buugta badanaa Soomaalida waxay akhrisaa buugta novelska jaceylka iyo waxyaabaha ka hadla. Muhiim ma aha inaad buug jaceyl akhrisid, waxba kuma soo korinayo. Buugta akhrinaysa waa inay buug dhaqaalaha ama caafimaadka ka hadlaya ay yihiin, waayo dhaqaalaha markaa akhrinaysa waxaa hormarinaysaa aqoontaada dhaqaalaha. Buugta caafimaadka markaa akhrinaysana waxaa hormarinaysaa caafimaadkaaga. Waxaas waxay kusoo gabagabobayaan naftaada. Laakiin xiriir markaa akhrinaysid, qofkaani waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay diyaar u ahayn xiriir. Qofkaa xiriir u akhrinaysid bo aad rabtid inay ku fahanto ama uu ku fahmo, waxaa laga yaabaa qofkaan xiriirka u akhrinaysid ama buugta jaceylka aad u akhrinaysid in maskaxdiisuba ay fadhiso. Qof maskaxdiisa fadhiso, si walba waa wax ugu shubtid, fahankaa ku yar. Cognitive impairment bay la daala dhacayaan dadkaani, oo maskaxdoodii baa koobantay, in yariisa ay ku celcelinayeen baa noloshooduba ay ku kooban tahay. Bisha lixaad markii la gaaro, soo gebagabay wax walba aad soo qabatay, dib iskugu fadhiiso, wixii kaa qaldamay qor, wixii kuu saxsamay qor, isweydii wixii kaa qaldamay, waxyaabaha ay kaaga qaldameen. 6da bilood oo kalena ku dadaal inaa wixii kaa qaldamay sii sixi kartid, wax cusubna ku dari kartid. Sanadka cusub saasoo kugu dhaafay. Waxaa noqonaysaa marka qof dhisan baa noqonaysaa oo fahansan hadafkiisa, oo fahansan wuxuu u baahan yahay, oo fahansan waddada uu ku socdo, oo fahansan sida maskaxdiisa u shaqaynayso, oo fahansan dadka ula socdo, oo fahansan dantiisa. Nolosha siday kuugu hagaagto waa.
Waa inaad jirkaaga dhawaqiisa dhegeysan kartaa. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay waxyaabahan iga daa. Waa in qalbigaaga aad dhegeysan kartaa. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay waxaan iga daa. Waa inaad maskaxdaada dhegeysan kartaa. Mararka qaar waxay kuu diraysaa waxaada u baahnayn. Waxaada u baahnayn markay kuu dirtana waxaad taagnaanaysaa jugjug meeshaada ka joog. Gabagabo, energy tiro badanaa laga yaabaa inuu jirkaaga ku jiro, ka imaanaya cunnada, ka imaanaya bee'ada aad ku nooshahay. Energygaasi ha u isticmaalin inaad naftaada ku naafaysid, inaad naftaada ku dishid, adigoo oo farxad gooniya ama kooban ka helaya, haddii balwad noqonayso, haddii gacanta midig noqonayso iyo haddii kale xiriir kugu xumaado ay noqonayso. Mar walbaba indhahaaga fur oo ka fikir wax danta guud ah. Ha ka fikirin waxyaabaha qofku hadduu qurux badan yahay, hadday qurux badan tahay iyo hadduu qurux badan yahaba, quruxda yaysa kuu muuqan ee ha kuu muuqato qiimahaaga, ha kuu muuqato dantaada guud. Qofku dunida ugu quruxda badan, ugu hantida badan, haddii aad guri kula nooshahay, haddii aadan farxad haysanin, waxba kuma soo korinaysa hantidaasi, quruxdaasi. Waxayna saameyn ku yeelanayaan owlaadda dambe aad heli doontid nolosha aad ku nooshahay. Elon Musk dadka dunida ugu taajirsan buu ka mid yahay. Su-aal la weydiiyey waxay ahayd, "Ma faraxsan tahay?" Mayuu yidhi. Lacagtu hadday wax tarayso, ninkaasi farxad sii lahayd. Ee waxaad ku dadaashaa inaad farxad heli kartid. Farxadduna waxay ka imaanaysaa marka aad naftaada dhistid, ee aad ka dhistid dhanka caafimaad, ee aad ka dhistid dhanka dhaqaale, ee aad ka dhistid dhanka waxfahan. Waxfahankuna wuxuu ka imaanayaa waxaad cunaysa inaad ka fiirsatid, meesha aad joogtid inaad ka fiirsatid, xogta ku soo gelaysa inaad fahmi kartid, cid walbana inaad follow gareynin. Saaxiibkaa Shaahid Beesaani, haddii aad videogan ka hesho, asxaabtaada la wadaag. Muhiim bay ii tahay asxaab badan inay igu soo xiranto si aan mar walba video kuula wadaago, sababtoo qofku waxaa dhiirigelinaya markuu arka asxaab badan oo ku xiran, wuxuu ku dadaalayaa mar walba xog inuu kula wadaago. Waxaa jeclaan lahaa videogan asxaabtaada kale inaad la sii wadaagtid. Meel walba dunida kaga nooshahay, Allah ku xifdiyo. Naftaada waa muhiim ee kor u qaad. Asalaamu calaykum.